Waxaan inii sheegayaa, habeen hore ayaan riyooday. Farriin baa la ii soo dhiibay. Waxaa laygu yidhi, farriintaa sheeg. Farriintaa marxuumkii baa ii soo dhiibay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Ee saaxiibbaan ahayn runtii. Wuxuu yidhi, Caliyow, Sheekh iyo Berbere u sheeg inay horta isdiiwaangeliyaan oo ay vote-ka aad isku diiwaangeliyaan oo aan laga badan. Waa farriin. Waxaa aad kalood sheegtaa, Caliyow, u sheeg ummadda, buu yidhi, inay faqash hadba dawladda jirta hadday dulmi samayso ay tahay faqash. Markaa ka raalli ahaada wixii dhibayni gaadhay, una liqa wadajirka Somaliland iyo inay Somaliland waarto. Waxaan inii wadnaa beddel khayr qaba, nin dal ka dhashay halkan.